Dhulka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe iyo eridan xeebta ah, beec ma ahan, beec ma ahan, beec ma ahan. Shabeellada Hoose way soo jeedaa, ha ku kadsoominaan leenahay. Beerihii ku yaalay Janaale ilaa eridan Awdheegle iyo dhulkii xeebta ahaa ee Dhanaan ilaa eridan in dhulboob ba'an ka socdo. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha iyo dhammaan reer Shabeellada Hoose. Waxaan halkan usoo istaagay dhibaatada ka taagan ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda rasmiga ah ee Baraawe. Maalmahan iyo waxaan xildhibaanadii federaalka ah, maadaama ee warkooda la maqli waayo, siyaasiyiinta oo dibad joog ee warkooda in la maqlo aadan u jeclahay. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka, dhammaan golaha shacabka. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday, dhulboobkan joogtada ah ee magaalada Baraawe lagu hayo in laga waantoobo, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka afaraad, waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay, saaxiibow, arrintan gobolka way soo laalaabatay. Gobolkan dadkii iska leh way soo jeedaan, ma jiifaan. Waxaan diyaar unahay garab iyo gaashaan. Waqti dhowna, insha Allahu tacaala, gobolka ayiis wuu ka tashan doonaa. Arrimaha hadda socdaana annaga waa ka dhaliilaynaa, waana dhaliilsannahay. Mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aadaan u dhaliilsannahay. Gobolka Shabeellada Hoose dhulboob ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan hadda maqaal iyo aragti dhab ah ahayno waxay ka mid tahay beerihii ku yaalay Janaale ilaa eridan Awdheegle iyo dhulkii xeebta ahaa ee Dhanaan ilaa eridan in dhulboob ba'an ka socdo, weli kambaniyaal waaweyn inay ku hoos jiraan arrimahan. Waxaan leenahay kawaantoowa dhulka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe iyo eridan xeebta ah, beec ma ahan, beec ma ahan, beec ma ahan. Shabeellada Hoose way soo jeedaa, ha ku kadsoominaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.